Balse anigu waxaan rabaa adigaadan halkan fadhiya ee maanta isu arka dugsi sare inaad ka baxday, maskiinka ah, faqiirka ah, wax badan aan haysan, ku dhex nool Soomaaliya, laga yaabo goordhow in qarax uu la kulmo, isagoo dhanba niyad jabsan. Aan rabaa in hadday ii suura gasho aan kuu tilmaamo inaadan qofkaas ahayn oo aad tahay qof sidaa ka bedelan, ka xoog badan, ka iftiin badan, laakiin aad u baahan tahay wax yar oo energy ah in lagu geliyo ama aad isgelisid. Dhallinyarada adduunyada dadka ugu qiimaha badan ee lagu tashto iyagaa ah. Sababta dowladda Jabaan iyo dowladaha kale ee Yurubta ee sii duqoobaya dadkooda 50 sano iyo wax la mida haddii la fiiriyo laleeyahay mustaqbalkooda waa bas, waxa weeye qof kasta wuxuu dhali layahay qofkii bedeli lahaa. Marka innaga waxaad arkaysaa 75%, 80% haddii dhallinyaro uu waddanku yahay, micnihiisu waxa weeye mustaqbal ka iftiin badan ayaanu leenahay dadyow fara badan. Laakiin dhallinyarada, dhallinyaro noocee weeye dhallinyarada la rabo? Dhallinyaradii siddeetameeyadii, kuwii sagaashameeyada ma aha kuwa la rabo. Waxaa loo baahan yahay waxa weeye dhallinyaro qarniga 21aad la jaanqaada, la socota waaqica, ka faa'iidaysata teknolojiyada, fahamta awoodda ay leedahay. Waxyaabahan raba inaan la wadaago akhyaarta halkan fadhida waxaa ka mid ah, qof waliba oo dhallinyaro ah waa inuu hubiyaa inuu diyaar u yahay qarniga 21aad, maskax ahaan, fikir ahaan, aqoon ahaan iyo xirfad ahaan intaba. Qarniga 21aad uma baahnid inaad jaamacad ka baxdid, shahaado PhD qaadatid, master qaadatid, uma baahnid. Noloshu way ka fududahay 100 jeer siday ahaan jirtay. Keliya waxaad u baahan tahay inaad leedahay xirfad, inaad yadadiiloy kugu jirto, inaad hal abuurnimo la imaan kartid. Taana kuma xirno jiil gaara, kuma xirno qabiil gaara, kuma xirno qoys gaara, kuma xirno inaad meel gaara ka soo jeedid. Keliya waxaad u baahan tahay waxa weeye inaad hoos isu fiirisid, fiirisid skillska loo baahan yahay, kadibna dabaqdid. Adiga naftaada haddaadan ku xisaabtamin oo aadan fiirininooda ogaanin meelaha aad ku liidatid, kadibna meelahaas intaad iska kabtid aadan tashanin, cid kuu talinaysa ma jirto. Waxaad arki doontaa dowladdii oo hormartay, dalkii oo dhismay, adigiioo baaba ah. Adiga markaan kuleeyahay adiga shakhsiga qofkaagan wey. Qof waliba markuu isdaryeelo oo isagoo wax isu qabto ayuu naftiisana wax tari karaa, dadka kalena wax u qaban karaa. Qodobka labaad ee muhiimka een raba ardayda iyo dadka meesha jooga ee dhallinyarada kula taliyo, marmarsiyooyinka ha layska dhaafo. Excuseska nolosha waxyaabaha dadka baabi'iya wey. No more excuse. Ma samayn karo, rafaad baa waddanka jira, waan socon laanahay, waddadu way xiran tahay, qarax baa jira, balana waxaan excuseka tirada badan ee jeebabka nooga buuxa waa inaan iska daadinaa. Wax jira ma jiro oo khayr aan ahayn, sababtoo ah inta dhimatay Allah u naxariisto, inta dhiman doonto Allah u naxariisto, inta nool Allah u naxariisto, kulli Allah noo wada naxariisto, waa qadar Alle, soo maa? Laakiin waxaad arkaysaa dad badan in noloshoodu ay ku baaba'day excuseska nolosha iyo amniga iyo wax ka jira waddanka inay markas ku marmarsoonayaan. Hormuud, Somtel, Telecom Somalia, Dahabshiil, shirkadahan waaweyn, Salaam Bank, wax hebelkaa bank, waxaan waaweynee dhisanee maanta waddankii uu ku faanayo, ma waxa ay samaysmeen xilli aynan xabad socon, dhib uunan jirin, mise waxa ay samaysmeen xilli dhib uu jiro? Of course xilli dhib uu jiro. Millionairesa Soomaaliya laga helayaa, billionairesa la helayaa, lama xisaabin. Lacagtaasna waxa ay abuureen ama ay sameeyeen iyadoo dhibka lagu jiro. Marka angle-ka dhibka aad ka arkaysid waa mushkiladda jirto. Qofna dhibkii intuu arkay ayuu wuxuu u badashay inuu ka dhigta gebigiisba stepping stone, dhagax yaroo uu ku taagsado. Dhib sooma jiraha, dhibka laftigiisaan dul maraya, okaad dhag jag, okay, dhinaca kale uga gudbay. Ninna dhibkii baa la degay,